Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimka ah inay bartaan siiradiisa iyo maalmihii qadhaadhaa iyo kuwii macaana ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam maray iyo wax kastoo noloshiisa khaaskaa ku tacalluqa, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu qalbigeena ku weynaado. Doctoorka waxaan usoo qadimaynaa su-aal ah: ducaadda iyo culimmada ma la odhan karaa dowrkii ahaa inay siirada, fanniga siirada guud ahaan ahmiyad saaraan oo waqafaad dul istaagaan, muxuu ahaay, aad baa taqsiir iyo gaabis badan baa laga sameeyey? Ardayga doonaya inuu ku takhasuso ama u barto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam si mufasal ah u bartana, Doctor Xasan muxuu kula talin lahaa oo uu marka waxa weeye usoo qadimi lahaa kutubtaas uu kala horreysiinayo iyo dariiqada ugu fiican ee uu ku baran karo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka jacaylkiisa ku muujinaya waaqacan lagu jiro inuu bal nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ka barto? Guud ahaanna muxuu kula talin lahaa ducaadda si guud in fanniga siirada diiradda loo saaro?
Bismillah. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cilmiyada ugu muhiimsan, ahamiyadiisana leh. Waxaa kutusaya inuu muhim yahay, waa mastarka labaad ee sharciga laga qaato xagga markaynu ka hadlayno dikriga ama sheegidda, walow sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga martabada iyo ixtijaajka ay la mid tahay Qur-aanka, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu maca." Waxaa la siiyey kitaabka Qur-aanka iyo mid lamida, waa sunadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka horta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ogow, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo marka laga hadlayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku saabsan tahay waa nabiga hadaladiisii, odhaahyadii uu ka hadlay, ficiladii uu sameeyey, axwaashiisii kala duwanayd, tilmaamihiisa, ama abuurka ha noqoto ama ta dhaqanka ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan wixii hortiisa lagu sameeyey ee nabigu goobjooga u ahaa ama xilligiisi la sameeyey ee waxa weeye nabigu uu sugay calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiguna intaasunbay ka mid tahay oo hadaladiisaa lagu darsayaa, waxaa lagu darsayaa ficiladii uu samaynayey, hadday tahay isagoo wax maamulaya, hadday tahay isagoo cibaadaysanaya, hadday tahay isagoo jihaadaya, hadday tahay isagoo waxa weeye axwaal kala duwan oo nolosha ku saabsan samaynaya ayaa lagu diraasaynaya ama lagu dhiganayaa. Waxyaabo badan oo agtiisa lagu sameeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye waafaqay, waxyaabahaasoo dhani waa sunnadii. Marka siirada ahmiyadeedu waxay la mid tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahmiyadiisa ayuu la mid yahay. Sunnada nabiga iyo xadiidkana dee cid waliba waa og tahay waxa weeye qiimaha iyo makaanada ay leedahay. Gaabis ma jira xilligan aynu ka gaabinay inaynu fanka ama cilmiga aynu si gaara u danayno? Waxaan leenahay ficlan ha, oo maanta haddaynu magaalooyinkeenna eegno ama magaaladan aynu joogno maanta aynu eegno, 100 masjid ka badan baa ku yaala. Maxay hadda ka socda masaajidadaas oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara waxa weeye looga hadlayo iyo ammaantiisa iyo wuxuu mudan yahay iyo dhaqamadiisa iyo wixii la mida? Aad bay isaga koobantay, aad iyo aad ayay isaga kooban tahay. Barnaamijta socota iyo duruusta socota iyo kuwa duuban aynu hayno, waad arkaysaa inay nambar yar waxa weeye ka tahay. Marka xilligan oo weerarkuna badan yahay, aad iyo aad bay muhim u tahay in dadka ducaadda ee aada u daneeyaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkana loo soo dhoweeyo qaabab kala duwan iyo isluubyo kala duwanna, hadday qoraal tahay dadkii loo soomaaliyeeyo, haddii ay tahay oo bugaag yaroo koob kooban oo ubadkii lala wadaago, haddii ay tahay khudabka jimcaha si goosgoosa loogu soo qaato, haddii ay tahay duruus u gaara in la dhigo, hadday tahay silsilado cilmiya oo dhowr kitaab lagu dhigayo, hadday tahay barnaamij goosgoosa iyo kiliibyo goosgoosa laga sameeyo, hadday tahay fagaarayaasha waaweyn ee la isugu imanayo, goobaha waxbarashada heer jaamacadeed, heer iskuul, machad, waxaaba in lagu daneeyo oo xitaa qolada medicine ka dhiganaysa iyo engineerinka iyo kuwa la midkaa iyaga laftooda loogu daro si ay nabiga u difaacaan, nabigooda u bartaan calayhi salaatu wasalaam. Mashruucaas waa mashruuc dowladdana saaran, wasaaradda waxbarashada si gaara u saaran, dadka culimada iyo ducaadda si gaara u saaran, bahda waxbarashada si guud u saaran, oo la doonaya insha Allahu tacaala mowduucaas mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Weerar uu ku socdo, waxa ugu badan aynu ugu hiilinaynaa waa horta nabigeena inaynu baranno calayhi salaatu wasalaam. Marka taana taladaas ayaa waxa weye kasoo jeedinaya dadka dalabatulcilmiga ah, iyagana si gaara waa loo baahan yahay dad ku takhasusa oo waxa weeye si gaara usii daneeya siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kutub mutawalaad oo waaweynna waa leedahay, kutub koob kooban oo khulaasaysanna way leedahay. Nuur lyaqiin fi siirati sayid lmursaliin, mukhtasaru siirati rasuul sala allahu alayhi wasalam, Ar-Raxiiq Almakhtuum. Waxaa jira kutub mucaasira oo waxa weeye aan la soo koobayn oo kala duduwan oo soo dhoweynaya siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira qaar caruurta loogu talagalay. Maktabad aada u weyn baynu haysanaa, Ilaahay mahadi, oo ka hadlaysa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kutubta koob kooban ee lasoo khulaaseeyey qofku inuu ku bilaabo, kadibna uu uga gudbo kutubta mutawalaadka ah ee waaweyn ee lagu faahfaahinayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu ugu caansan yahay Siiratu Ibnu Hishaam, marjic weyn uu yahay, uu ka mid yahay kutubta ugu muhiimsan kitaabka Ibnu Kathiir, mid gaarana waa leeyahay, qayb weyn oo aada u faahfaahsanna uu kaga hadlayo kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Maraajicdaasina, kutubtaasina dee qaar baa la sharxay, Alrawd Alunuf oo Suhayli uu leeyahay oo waxa weeye aada u ballaadhan. Waxaa jira siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa danaynaya dhacdooyinka iyo ghazawaadka iyo axdaadtii soo dhex martay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii. Waxaa jira jaanibyo kale oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo iyadana la doonaya in la daneeyo si waxa weeye qofku macno guud uu uga qaato. Waxaa ka mid ah oo sii buuxinaysa kutubtaas Shamaa'il Nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga dabeecadihiisii iyo tilmaamihiisii kutub gaara baa laga alifay, kitaabu Tirmidi iyo kutubta la midka ah, iyada lafteeda in la daneeyo. Waxaa ka mida kutub aada u badan oo muslimiintu ay ka qoreen nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxa kutusaya iyo mucjizaadkiisii iyo waxyaabo keenaya qofku inuu nabiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waa qeyb ka mida siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam la doonaya in la daneeyo. Waxyaabahaas marka la isku soo xooriyo, funuunta kala duwan ama cilmiyada kala duwan ee dhammaantood u adeegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in la si fiican loo barto dhaqankiisa, hab maamulkiisa, hab noloshiisa, hadday guriga tahay, jaarka tahay, waxa weeye cibaadadii ay tahay, dhinacyo kala duwan, hadday ay tahay waxyaaba kuu siyaadinaya inaad rumayso calaamadaha nebinimadiisa lagu xaqiijinayo, haddii ay tahay waxyaabaha la midkaa dabeecadihiisa wanaagsan oo faahfaahsan, waxyaabahaasoo dhan in aynu aada u danayno, kutubteeduna ay aada u buuxdo, dad aada ugu fogaado ugu xeel dheerna in waxa weeye la helo waa muhim. In badanoo ka midana waxaa ku haysa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la daneeyo, kutubta axaadiista Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, oo iyaguna wax badan kaaga adeegaya, abwaabtaasoo dhanina ay ku kooban tahay insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran waaxsan Allahu ilayh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo noogu martay ahaa barnaamijka Hiilka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo caddaynta xuquuqda uu ku leeyahay ummaddiisa. Halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka gaarka ah ee aynu ku dul istaagaynay si kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilka inaga saaran inaynu difaacno ama xuquuqdiisa aynu baranno. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.